Haddii aan bilaabo midigtayda, waxaa iga fadhiyo mucalimkayna jaliilka ah, Mucalim Xaaji Cabdikariim, oo laqabkiisa uu yahay Kabiir Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku xigo mucalimkeyna Macalin Yuusuf Axmed Ismaan, oo laqabkiisa la yidhaaho Mucalim Daarsalaam. Waxaa kaloo ku xigo mucalimkeyna qaaliga ah oo lagu magacaabo Macalin Cabdulaahi, laqabkiisana aad u garanaysaa Macalin Dhicis. Waxaa kaloo ku xigo mucalimkeyna sharafta leh oo la yidhaahdo Macalin Ibraahim. Waxaa kaloo ku xiga mucalimka aan maanta rabno inaan Qur-aanka aan ku casuumno, kuna soo dhaweyno, kuna alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina isuna barano, oo la yidhaahdo, haddaan soo gaabsho, Macalin Diite. Waxaa kaloo ku xigo sheikhayna Sheekh Maxamed Raage, isaguna la laqab. Marka waxaa kaloo ku xigo, insha Allah, mucalimkeena Macalin Xasan, oo laqabkiisa la yidhahdo Macalin Xasan Fari, ku magac dheer ood ma garanaysaan. Waxaa kaloo ku xigo mucalimkeyna ahlu khayrka ah oo la yidhaahdo Macalin Cabduqaadir Maandheere. Waxaa kaloo ku xigo sheekhayna jaliilka ah, sheikhayna Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, oo insha Allahu tacaala saan ogsoonnahayba ah mucalimiinta magaalada Muqdisho sheekhooda ah subcaleyda. Waxaa waaye Ilaahay cimrigiisa barakeeyo. Waxaa kaloo ku xigo majliska waxoogay ugu dambeeyo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mukhtaar, laqabkayna la yidhaaho Baala Baale.